Maalin wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaynu joognaa mid ka mid ah wadooyinka ugu hadalhaynta badan leh, sidoo kalena noqon doona mid ka mid ah wadooyinka ugu qurux badan ee magaalada Hargeysa ay leedahay. Marka waxay leeyahay Team Hargeysa, kusoo dhawaada muuqaal ku saabsan wadada madaarka imanaysa, la keeni doonana ilaa iyo magaalada Hargeysa suuqeega. Haddaba wadadan waxaa laga dhigi doonaa wado aad iyo aad u qurux badan, qaybo kala duwan leh. Waxa weeyaan waxay u socon doontaa koonfur iyo waqooyi, haadadkuna waa ay badan yihiin. Sidoo kale habka biyo mareenka waxaa laga dhigi doonaa hab aad iyo aad u casriya. Xagga laydhka iyo shirkadaha kala duwan iyaguna ku shuqul leh laydhkana iyaguna qaab gaara ayay u samayn doonaan oo kaba duwanba sidii hore. Marka hadda wadadan waxaa ku socotaa qaadidii hore. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in muddo kooban lagu dhammaystiro, maadaama ay tahay waddo halbowlaa. Madaarka markay kasoo degno waxaynu aad u aragnaa goobo aan qurux badnayn, meherado yaryar, waddo jajaban. Marka maadaama wajahaadii tahay, horta waddadani muhiim ayay dalka u tahay. Haddii aynu xusno waddadan lacagta ku baxaysa iyo cidda bixisay, dowladda Taiwan ayaa mashruucan lacagta ku bixi doontaa bixisay dhowr iyo toban milyan. Sidoo kale mashruucan waxaa iska kaashan doona ka shaqayntiisa iyo sameyntaba shirkada maxalliga. Qaab dhismeedka walow aan si fiican loo shaacin, haddana waddadani waxay noqon doontaa mid ka mid ah waddooyinka ugu quruxda badan leh magaalada. Haddii aynu ku noqonno, qof marka uu ka yimaado madaarka waxa uu aad u arki jiray waddooyin jajaban, wuxuu arkaa meherado yar, xataa mararka qaar marfishaad ku arkaysa. Marka aad iyo aad ayay waddadani u qurxin doontaa bilicda. Waxaanu rajaynaynaa marka waddada la sameeyo meheradaha noocaas oo kale ah iyo marfishyadu u badan yihiin in laga hor qaadi doono kol haddiiba meesha la hagaajinayo. Sidoo kalena ganacsigana halkaas waxay noqon doontaa goobo aad iyo aad saameynteeda wadata oo meherada kuwii hore ka badan ayaa ka dhismi doona. Marka magaalada Hargeysa way camirantay, way socotaa, way shaqaynaysaa. Maalgashada noocan oo kale ah iyo dowladaha inaga kabi karana waynu soo dhaweynaynaa. Wixii cashuurteenu inoo geynaysana iyada laftarkeygana waaba ta ugu muhiimsana lagu dhaqaaqay, iyadana waynu ku dhisanaynaa. Marka magaaladii way dhismaysaa. Magaalada inta badan waa ay ballaaranaysaa, waxaana moodaa dhanka iyo galbeedka inay u ballaaranayso. Saad arkaysaan dhismo xawliya ka socda, shaqaalo badan baa ku jira. Shaqaalahan waa kuwii cableka So Cable ama shirkadda isgaadhsiinta internetka. Marka iyaguna shaqadooday wataan. Haddaba waddadan qeybta u dhow dhinaca madaarka iyadoo waxaa ku socota cagafyadii Ambassador horteeda oo kale. Saad arkayseen waxaa aad loo qoday oo dhulka in gaadhaysa 1 mitir iyo dheeraad baaba hoos loo qoday, welina way socotaa. Halkan oo kale iyada carrituur fiican baa la sameeyey, waa la simay. Markaa gawaadhidii toos bay u marayaan, sidoo kalena waxay ka ag leexanayaan eriyada hoteelka Demisin. Waxaa jirta in gaadiidkii markiiba marka carrituurkii loo sameeyay ay iska mari karayaan oo gaadiidka lagama xidhi karayo hal mar, maadaamay tahay waddada qudhaatee toos madaarka u tagta. Imika ahaana waddooyin kale looga leexanaya jira, laakiin tana ugu muhiimsanayd. Intaa uu dhismuhu socdana waxay noqon doontaa in gaadiidku dhinac ay ka maraan. Haddaba waxyaalaha is leedahay waa lagu dari karayaa waddadan, bal commentiga nagula soo wadaag halka aad is leedahay allayle halkaa waa loo baahan yahay in qodobkaa lagu daro, hadday tahay qurxin, hadday tahay farsamo, waad ku darsan kartaa. Halkan waxaynu inta badan kusoo gudbinaa waxyaalaha magaalada ku cusub, goobo kale aynu booqanay magaalada banaankeega.
Maantana waxaynu tamashlaynaynaa waa waddadii madaarka oo laynoo dhisay. Dhismaygii baa socda, maasha Allah. Halkanna waxa weeyaan shaqo adag ayaa ka socota. Beryihii hore waddooyinka waxaaba lagu dhisi jirayba iskaa wax u qabso. Waddooyin fara badan oo dalkeenu leeyahay iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay. Injineero dibadda ana way maamulayeen. Hadda laakiin injineeradii dalkeenana haysanaa. Maskaxdaada markaad aragto waddooyin la dhisayo, markaba maxaa kusoo degdega? Aniga markaba maskaxdayda waxaa kusoo degdegaya markaan arko waddooyin la dhisayo in halkaas ay ka bilaabmi doonto horumar. Waddada marka la dhiso waxaa fududaanaya tegitaanka goobo badan. Waxay dhibta ka yaraanaysaa gaadiidkii godadka ay kaga jajabin jireen. Spare parts fara badan oo la tegayo ma jirto. Waxaa sidoo kale aad iyo aad u fududaanaysaa in haddii waddadaas ay cillado ku yimaadaan, in si yaroo degdega goobaha cilladdu ay ku timid loo hagaajin karo haddii ay waddadu marka hore dhisan tahay. Marka waxyaalo fara badan ayaa markastoo waddo la dhisayo maskaxda soo degdega. Magaalooyin aan la tegi jirin baa marka waddo la dhiso si degdega loo gaadhaa. Ganacsiyo aan abuurmi jirin ambaan hore u jirin baa ka bilaabma. Isku socod fara badan ayaa dhaca. Bal idinkuna soo sheega markaad aragtaan waddooyin la dhisayo waxaad dareentaan. Degmooyinku waa ay kala muhiimsan yihiin oo way kala waddooyin badan yihiin. Sidoo kale degmada hadda aynu maraynaa waxaa ku yaala madaarkii, waana wajahadii dalka. Walow dhismayaasha waddadan uu soo qabto madaarku oo masallaha bari aanu aad u ballaadhan, laakiin masallaha galbeed aad ayuu u ballaadhay. Magaalada waxaa inta badan aad u socda oo dhinac walba uga ballaadhay masalla galbeed iyo galbeedka magaalada Hargeysa ilaa waqooyiga. Halkaas laftirkeega waddooyin badan ayay leedahay, iyaguna u baahan in farsamooyinkii hagaajinta iyo waxyaalo badan lagu sameeyo. Dadkeenu waa dad horumarka jecel. Inta badanna waxaad arkaysaa marka waddo laga hadlayo in waddada koowaad uun laga dhigo mid muhiima, laakiin haddii iminka aynu sekada xagga dambe marno, fiiska labaad waxaad arkaysaa in iyaduna waddo burbursan tahay, ganacsiyo aanay lahayn. Marka arrinkaas waxaan uga faa'iidaysan lahaa, haddiiba la rabo in si wanaagsan wax loo qabto, ganacsiyaduna ballaadhaan, waddada koowaad yaan awoodda la saarin. Ganacsiyadu waxay ku wanaagsan yihiin in aanay mar walba waddada saarnayn. Haddii kale waxaa fara badanaya cidhiidhiga, gaadiid badan, dadkoo waddada wada imanaya. Laakiin haddii ganacsiyada la kala qayqaybiyo, suuqyada la kala qayqaybiyo, sariibadaha xaafadaha loo qaybiyo, jaam badan ma dhacayo, cidhiidhi badan ma dhacayo. Waddooyinka phase 2, phase 3 waa la dhisi karaa, waana la qurux badnaysiin karaa. Marka focuska oo qudhaata ayaan la saarin waddada koowaad, gaar ahaan meheradaha kusoo durkay ayaynu la hadlaynaa. Dib ha uga durkaan, goobo kalena waa la samayn karaa, laakiin arsaaqadu waddada koowaad ma taalo. Taasna waa iga baraarujin. Muuqaalkan intaad daawanaysay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Bal soo sheega Goobaha kale aad rabtaan inaan idinla soo wadaagno, hadday yihiin miyi, magaalo, dalal kale. Aad baad u mahadsantihiin. Team Hargeysa, waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Salaam.